Maanta bishu waxay taagan tahay waa 1. Ma xasuusanaysaan? Inaad xasuusanaysaan. Ninkii xasuusanaya xasuusanaya. December 31-deeda ciidanka Etoobiya Soomaaliya way ka baxayaan baad maqli jirteen baan u malaynaya. Taasina waad maqli jirteen taa. Maanta maxaan joognaa? 1 baan joognaa. Ma laba? Ma xaggiina laba taaban? Ma xaggay waa 1. Ha, waa laba, waa laba, waa runta. Sorry about, anigaa isku dhaxyaacay. Waa laba. Halkay ku dambaysay? Aawa ciidanka Etoobiya? May baxeen mise way joogaan? Riya Soomaalida dadku inay iska dhaafaan faa fiican, waayo Soomaalidu way riyootaa, laakiin wax reality oo runa kuma riyooto. Anigu maxaan idin lahaa? War ciidan Etoobiyaan oo baxayaa ma jiro haddaana kuwo kale lagu soo biirinayn. Ciidan Etoobiyaana meela uma socdaan. Ciidanka Etoobiya ummaddaas Soomaaliyeed bay ilaaliyaan. Balaad dhegeysta, ummaddaas Soomaaliyeed bay ilaaliyaan oy ma aragtay halkaa u joogaan. Meesa maaha ciidanka Etoobiya way naga baxayaan, halkaas durbaan la garaacanayo. Maanta wax hadal haya maad aragteen? Waxaan u leeyahay waa hawaawi waxay ku jiraan dadkani, hawaawi bay iskaga jiraan. Hawaawina ma noqdo wax runa ma noqdo. Habase ahaato, Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad iyo maaragtay dowlad bay u baahan tahay. Nabaddaa iyo dowladda ciidanka Etoobiya dhisay, cid kaloo dhisi male. Waayo waxaa loo baahan yahay wax kaa ilaaliya maaragtay argagixisada iyo balaayada afka duuban, wax kaa ilaaliyaa loo baahan yahay. Sidaa darteed Xasan Sheekh dowlad ma noqonayo haddii ay Etoobiya meesha ka baxdo. Inkastuu khaldamay markii hore oo uu maaragtay la khaladka la geliyey, annaga khaladkaas ku noo muuqduu ah Xasan Sheekh in la khalday oo meel ma dariiq aan dariiq ahayn la mariyey way noo muuqatay, laakiin waan sheegaynay, yaana maqlay. Laakiin aakhirkii laakiin waxaa la fahmay oo Xasan Sheekh qaatay, war Etoobiya la'aanteed madaxweyne ma noqonaysid, taasi buu qaatay. Hadda maanta waa la gargaarayaa oo waa la isgarab taagay oo maaragtay ciidanka Etoobiya awalba nafta u hurayay waddankaas way taagan yihiin, sidoodii bay nafta ugu hurayaan. Dadkii durbaanka u garaacay Masar oo kale, Masar Soomaaliya way baabi'in mooyaane ma dhisayso. Masar Soomaaliya way baabi'in laakiin ma dhisayso. Masar hadday halkaa timaado, waddanka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa shan dowladood ama lix dowladood. Thank you very much. Thank you very much. Gadagoris, thank you. Laalaada dhegeyso. Masar hadday cagta soo geliso Soomaaliya, Soomaaliya dambe ha sugina. Iga qora hadalkaa. Hadday Masar halkaa timaado, dowlad Soomaaliya dambe ha sugina. Waxay noqon doontaa lix dowladood oo maaragtay mid kastaba itaalkeeda iska leh iyay noqon doontaa. Sidii looga badbaadin lahaa laakiin maaragtay in loo fikiro aad iyo aad bay u wanaagsantahay. Ummadda Soomaaliyeed inta waxgaradkaa inay maaragtay ka badbaadiso Soomaaliya inayna lix dowladood noqon, inay ka badbaadiso iyaga u taallaa. Laakiin Masar hadday halkaas soo gasho, lixda dowladood diyaar u noqda. Intaan odhanaya anu waa intaa. Qalalaasaan ka taagan Geeska Afrika yaa ka dambeeya?
Number one waa weeyaan, maaragtay, Masar. Geeska Africa qalalaasaha ka taagan oo dhan Masar baa ayaa lukule. Masar jaarkeeda wax uma aynan qaban, waa kuwa aad arkaysa silac ay ku nool yihiin iyo say yihiin. Laakiin East Africa inay burburiso oo iyadu awood ku yeelato iyay rabtaa Masar. Say ugu yeelan kartaa Etoobiya oo joogta? Ma ku yeelan kartaa Etoobiya oo joogta? Horta habeenkii xalay tegey inay Masar halkaa ku yeelato xoog, habeenkii xalay tegey weeyaan, intay dowladda Etoobiya joogto. Waayo dowladda Etoobiya sirdoon ka khatarsan bay leedahay Masar. Sirdoonka Etoobiya meesha lagu soo tababaro waa taqaaniin, cidna uma sheegayo, waad wada garanaysaa. Waa sirdoonka adduunka meesha ugu khatarsan baa lagu soo tababaraa. Etoobiya cudud ciidan lagagama badinayo, cudud sirdoonna lagagama badinayo. Geeska Africa iyadaa aabbo waa Etoobiya. Geeska Africa iyadaa aabbo waa Etoobiya. Cid ka daba niiqniiqlaynaysa haba yaraatee ma jirto. Kolkaa Masar isku daygeeda waan arkaynaa suu socdo, laakiin ma ku guulaysanaysaa? Waa mayan le anu marna kuma guulaysanayso. Eritrea iyay rabtaa inay soo dhex marto Masar, halkaa kaga soo gudubto Soomaaliya, saasay wax u wadaa. Laakiin sirdoonka Etoobiya waa daba socdaa, ma seexdaan habeenii dharaan, waa la daba joogaa. Kolka annagu waxaan leenahay Soomaaliya ciidan baa ka baxaya. Kolkaad lahaydeen waxaan arrinka u soo qaatay, rag baa igula doodaya ciidanka Etoobiya way ka baxayaan Soomaaliya sanadkii hore weeyaan. Anna oday ahaan waxaan lahaa, aqoon ahaan waxaan lahaa, war niman yahoon waad iska sheekaynaysaane, ciidan Etoobiyaan oo baxaya ma jiree, kuwo lagu soo daro haddaynan ahayn ciidan Etoobiya oo ka baxaya ma leh. Indhihiina waad ku wada arkaysaan wixii aan sheegayey. Ciidanka Etoobiya waa laga maarmaan, laga maarmaan waa caws jiilaal bay tidhaa. Ciidanka Etoobiya Geeska Africa isagaa u baahan. Waad maqasheen baan u malaynaya. Arrinka halkaasaan kusoo xidhaya. Waxaan galaynaa Hawd and Reserve Area. Waad wada ogsoon tihiin Hawd and Reserve Area xaaladaha ka taagan iyo dulmiga ka taagan iyo dhaca ka taagan iyo kufsiga ka taagan iyo genocideka ka taagan, cid ay maanta ka qarsoon tahay male. Shacabka Hawd and Reserve Area iyagu ma damqanayaan weeyaan su-aashu. Dadnimo ma leeyihiin? Danqasho ma leeyihiin? Damiir ma leeyihiin? Wax ma arkaan oo indha ma leeyihiin? Qalbigoodu ma jiraa? Taa shacabkaan u daynayaa, shacabka Hawd and Reserve Area aan u daynaya. Shacabka Hawd and Reserve Area ayaan u daynayaa. In doqonnimo loo fadhiyo waan fadhinay haddaan nahay shacabka Hawd and Reserve Area. In la isdulmiyo waana la dulmiyey haddaan nahay shacabka Hawd and Reserve Area. In la islaayo waana la laayay haddaan nahay shacabka Hawd and Reserve Area. Maanta meel noo fayow oon odhan karo halkanaa nalooga tegey haba yaraatee ma jirto. Still uma muuqato wax israacay oo maaragtay isku niyada. Anugu weli hadda ma arkay laba qabiil waxaana ka ahayn. Inkastoo labadaa qabiil ay qabiilo kale u dhexeeyaan, qabiiladii kale u dhexeeyey dhaqdhaqaaq kama arkayno. Maxay ku dhacday sababtu?
Ma lacagahan gunnada ee la bixinayaa maaragtay loo kordhiyey, mise dadnimadiibaa ka maqan, ma damiirkiibaa ka maqan? Ma aragtay, I don't know. Taa anigu waxaan ku macnaya ma garanayo. Cid kale uuni haddayna dhex degi lahayd oo maaragtay reero kalena dhex degi lahaayeen, wuxuun baan odhan lahay oo waxaan odhan lahay reerkanaa reerkaasoo naga soo hor jeedaan odhan lahay. Shacabka Awdal Reserve Area waa shacab midaad, qabiil ahaanna midaad, waa qabiil mida Dir la isku yidhaahdo. Qolo kale oo na dhex deganna haba yaraatee ma jirto oo na kala googoysaay ma jirto. Ka soo bilow Bambaas, Dhagax la soo mari, Jigjiga soo mari, halkaa Gobiray ka gee, halkaa maaragtay ka gee dhulkan hadda dagaalku ka socdo. Waa innagoon waxa degan, cid kale ma degan, annagoo qurata degan. Reer maaragtay reerkaana laynaya ima dhex degan yahay meelaha? Waa maya. Xitaa guryo kuma leh, xabad gurya kuma leh. Sartu halkay ka quruntay? Waa sidee? Mar haddaan nalooba dhexaynba, say wax noqdeen? Miyaan la isu gurmanayn? Miyaan la odhanayn war walaalkii baa la weeraray ahan maaragtay gurmado? Aaway, halkay socotaa? Qabiil kale oo ilaa hadda gurmaday aniga intaan ogahay ma hayo. Akishaa joogta halkaa, Jaarsi iyo Akisha way isku xidhan yihiin. Gadabuursi iyo Jaarse iyo Akisha labadaba way isku xidhan yihiin oo ma aragtay xuduud wax u dhexeeya male oo reero kala ah. Doqonnimada halkay ka timid? Maanta sow in loo gurmada ma ahayn? Meeshaa dooni mar in la gurmado oo maaragtay reerkaa loo gurmado sow ma ahayn? Ma hayno gurmadkii. Maalmihii ay bilaabatay baashu, reer Dhagaxle waan fariin baan u gudbiyahay, reer Bambaasna fariin baan u gudbiyahay. Waa labada reer ee laga dhintay weeyaan ee maaragtay walaa yanfac walaa yadur, walaa yanfac walaa yadur. Waad maqasheen baan u malaynaya. Maafish manfaca. Bal had dhegaysta, waa halbowlaha ay wax u soo maraan magaalada Jigjiga. Labadaa magaalo waa Dhagaxle iyo Bambaas. Waa halbowlaha Jigjiga ay ku nooshahay, dhuunta ay Jigjiga ku nooshahay weeyaan. Waa meeshan la leeyahay Somali State ee qabiil ku xakumo, tagsiga ugu badan laga soo xereeyo weeyaan. Harawo marka laga reebo, dakhliga ugu badan waxaa laga soo xereeyaa labadan magaala laga soo xereeya, Harawo markaan ka reebo. Warde haddii la dhimanaya dhareerkaa la iska dugaaye, maxaa dhacay? Bambaas shalay way kacday, waan arkaynay oo maaragtay waa kii la laayey ee maaragtay sida xun loo galay. Dhagaxle iyada waa la xantaa, iyada waxbaa lagu xantaa, xanteeda iskaba dhaaf, war xantu habalka halkeediiba ha joogte, laakiin bal haddana wuxuun sameeya reer Dhagaxlow. Waan nidhi still Dhagaxle, horta Dhagaxle gurmad lagama sugayo, saano aniga ila muuqato. Ilaahay hadduu keena, I don't know, we don't know, mid nool oo maaragtay wadna leh hadduu ka soo dhex abuuro reer Dhagaxle waa la heli karaa, laakiin Dhagaxle anu way gurmanayaan ma odhanayo.
De meesha waan ogahay, wadciga jiraan ogahay halkaa. Wadciga meeshaa jira iyaan ogahay, xogogaal baanu ahay. Geesi laakiin wuu ka soo dhex bixi karaa oo damqada wuu ka soo dhex bixi karaa. Harawa, Harawa iyadu waa dad dhiig leh, damqashana leh. Saad aragteen dhowr jeer Harawa, dhowr jeer waxay isku dayeen inay ka go'aan, maaragtay, meeshan Somali State laleeyahay qabiilku hogaaminayo inay ka go'aan bay isku dayeen dhowr jeer. Waxay waayeen walaalo isgarab taagay waayeen oo yidhaahda annagaa helihoo idina. Markay saa samaynayeen Jaarsayada qudhadeeda qabiiladana haystay meesha xakumaha Somali State, qabiilkan xakumaha Jaarso kusoo duulay oo dagaal qadhaadh baa ka dhex socday meesha. Dagaalkii ugu xumaa baa socday markii Harawa ay dalbanaysa inay ka go'do. Maanta oo kale hadday ahaan lahayd laakiin Harawa way gu'i lahayd maanta oo kale hadday ahaan lahayd, waayo dee qabiilkii Jaarso wuu adkaaday, maaragtay, dowladdii shaarka qabiilka huwaneed way ka adkaadeen, meel bay iska mariyeen. Maanta Jaarso iyadaa laga baqaya maanta, ilaa nagu soo sii dayn baa laleeyahay. Jigjigana wayba hareerahay ka fadhiyaan, hareeraha iyo Jigjiga ka fadhiyaan. Hadday bilaabato Jigjiga waa laga qex. Waad maqashaan baan u malaynaya. Okay, maanta oo kale hadday Harawa ay kici lahayd oy odhan lahayd no way, maaragtay, taageerana way heli lahayd, maaragtay, Jaarson way taageeri lahayd oo way isgarab taagi lahayd. Laakiin maxaa dhacay? Halkee bay joogaan ree Harawo? Maxaa aamusiyey ree Harawo? Ileen dadka naf dad naf laba iyagaa joogay, wax dhaqdhaqaaqaba iyagaa joogay, ma ogtahay? Min Cabdiilay ilaa kanimada xiiran leh, raggii aan mar kastaba maaragtay layma dulminay odhanaya Harawe ahay. Harawe maanta halkay martay? Codkeeda maayna, xitaa ugaaskeedii baa xidhan. Harawa xitaa ugaaskeedii xadhig buu ku jiraa, ubadkiisii xadhig buu ku jiraa, walaalihii xadhig bay ku jiraan, oo maaragtay xabsigii reerka Ogaadeeniya ay lahaayeen baa lagu xiray. Ree Harawa lagama hayo jooq iyo jabaq midnaba lagama hayo. Hadda waa maclugaaskoodii oo xidhan, madax meel la taabto meel ka sarraysa ma jirtaa, madax meel la taabto meel ka sarraysa ma jirto. Soo saa ma ahayn, ma hadlin. Ugaaskii Akisho xabsi buu linta ku cabaya isaguna. Kaa isaga waxaaba la yidhi ba isagaa na jabiyey, oo Akisho isagayba ka cabanaysaa oo ay leedahay isagaa na jabiyey, bagaa la xidhay bay leeyihin kaa, waayo isagaa na jabiyey bay leeyihin Akisho. Aad dhegeysi, ugaaskaas waa kii mar dhaway doorteen ee dartii dad badan ayna u dhinteen baan u malaynaya. Lacag baa na kharibtay adeer, reerku lacag bay qaybinayaan. Kol alla kolka lagu kaco, baankii gacantoodu ku jiraa, taangigiina gacantoodu ku jiraa, hubkii gacantoodu ku jiraa. Maaragtay, mar alla markay diri kacdo meesha laga weerari way yaqaanin, oday baa laga weerara, meel kale lagama weeraro. Odayaal lasii diyaarsaday oo kolka hore lasii carbinaya sida dibida, caleen baa loo dhigaa dibida. Sanadka dambe inaad ku qodatay haddaad rabtid dibiga waa inaad cayilisaa. Annagu odayaal sida dibida loo cayiliyaan leenahay, moogtahay. War barnaamij sharidhaha dadkaa waan ka yaab, wallaahi billahi dadkani dad nool maaha, wallaahi billahi dad nool ahayn. Hadha way cabaadi doonaa haddana, wallaahi billahi walaa seeridha hadda. War ma dhiig baa idiin soo amaahdaa oo nigu shubaa adduunyada Ilaahay?
War barnaamijka share iska dhaw, iska yar hagaajiya nimanyo. Haddii kale iga baxa, anu keligaan iska sheekayste. Haana khashifine, keligaan iska sheekayste, iska baxa. Hadda reerkaa aan la dagaalamayna hadduu halkaas soo galo, meeshan way buuxsami. Waraad seed noqoteen. Sidan un wey halgankeennuna waa sidan un, ma ogtiin? Halgankeenna waddanka aan ka halgamaynana shaashadaydaa uun buu la mid yahay. Wallaahi baan idin lahay inuu meel kale la mid ahayn. Shaashadayda hadda waa arkaysaan ma? Reerka aan la dagaalamayna hadday meeshaas soo galaan, meeshaas way kala kici. Halgankeenna anuu halkanaabaan ka arkaa, ma ogtahay? Anugu halgankeennu halkanuba iga muuqdaa, ma ogtahay? Shaashadu ka muuqdaa, ma ogtahay? Kolka adeer waxa weeyaan, war laba qof ani hay dhegaysato, intaas ceebayn lahayd inigoo iska baxa ayaa fiican. An laba qof hay dhegaysato, laba qof hadday dhegaystaa iga sharaf badan. Anuu odoo halgamayaan ahay, adhoneer uma joojino, ama shaashadda buuxiya ama sheerdhaa ama ha odhanina. Anigu waxaan ahay odaygaa halgamaya ee runta u halgamayaan ahay, marna kama laabanayo runta. Bal dhegaysta, haddaan dirnahay waxaan leenahay annagu odayaal sida dibida loo cayiliyo oo maaragtay caleenta loo shubo oo maaragtay xagaaga dambe lagu qodan doono ayaan leenahay annagu. Ninkii beer qotay baa yaqaana dibida sida loola isticmaalo iyo sida loo cayiliyo iyo sida la dhaho. Ninka beerle baa yaqaana. Qofka beertali wuxuu sameeyaa, laba dibi buu soo qaataa. Labadaa dibi looda kuma daro, wuu ka ilaaliyaa maaragtay inay looda u tagtagaan iyo waxaana wuu ka ilaaliyaa. Caleen buu siiyaa, intuu meel ku xidho hadh buu u dhisaa, hadhkaasu hoos fadhiyaan, biyaha halkaasu ugu keenaa, cawska halkaasu ugu keenaa, si xagaaga dambe ay beertiisa si fiican u qodaan oy beertu noqoto beer midho dhalisa. Adeer baadiyahani they very very smart. Dadkan baadiyu waa tareerkan maaragtay dareyska xidhan ee dowladnimada noo sheeganaya ee Ogaadeen la dhaho, tabta ay ku samaynayaan odayaasha Direed weeyaan. Maka odayaasha Direed qaar baa u xidhxidhan Mustafa Cagjar oo caws la siiyaa oo meel iska fadhiya, marka ay ummadda Dirtu kacdana lagu qotaa. Dibidaasoo lamid yihin adageyso, dibidaa la cayilanayo iyo odayaasha Direed waa isku mid. Waayo Mustafa Cagjar marka lagu kaco ee la yidhaha "Down, down Mustafa Cagjar", ee la yidhaha maaragtay diri meel kasta ka kacdo, meel kaleba ma aaday dee. Afar dibi baa ugu xidhan meel, kuwaan buu xadhigga ka soo sii daynaya o leeyahay beerta qoda dee. Nimankii dira kol guri kastaa lagugu imanayaa dee. Odaygaagii baan ahay, aqoon-yahanka waxaan ahay, baalkaagii baan ahay, rabshada jooji, dowladda taageer. Shalay wixii dhacay waad arkaysa baan malaynaya. War adduunyada Ilaahay, war adaan anu runta kama gabado. Sanadkiina dhaafay iyo sanadkii kale ku xigay oday baan haystay, inaad ogeydeen iyo kale mooyaane, reerka ka mid a Akishu waa odaygaas layga furfuri waayey. Odaygii ilaa aan ka saaray Jigjiga oon ku hooyey magaalada Addis Ababa aan ku hooyey. Odaygaa inaad ila socoteen baan u malaynaya. Maalin kasta oon leefka soo galo odaygaasaan haysan jira. Waa oday Akishaa oo odhanaya suldaan baan ahay oo maxay baan ahay odhanayay, iyaan saan ugu waday ugu waday faalikadda ka saaray. Maanta odaygii hadalkiisa ma maqlaysa. Mustafa Cagjarna wuu iskaga hoos baxay. Waxaan leeyahay fariid baa tahay, in la ismaqlo way fiican tahay. Wuu i maqlay odaygii, wixii aan akrinayay oo dhan intuu maqlay iyuu Jigjigaba iskaga guuray. Dalaad dhegayso, kolkaa dibida la cayilinayo ee Direed waan la soconnaa, waan arkaynaa. Shalay maxaa dhacay? Niman sheeganaya Garxajis oo meel ku shiray oo maaragtay de meel shiridda shirka iyagunbaa shiriye.
Waxay ku hadlayeen waad maqlayseen, ma daba ma galayo me waxay ku hadlayeen. Waa dibidii la cayilinayay weeyaan, dibidii Mustafa Cagjar hadhka u dhisay ee biyaha meesha u keenayey ee maaragtay u lahaa ad ku qodatid guga dambe beerta si fiican u qodaan u lahaa, kuwii weeyaan odayaashaasi. Hadageyso, haddii oday beer lagu qodanayo anaa laygu qodan lahaa, haddii oday la cayilsanayo anaa lay cayilsan lahaa. Ma jirto, ma yeelaya dee. Aduu iska bax diniyo, adigu aduu iska bax ya akhi, aduu iska bax, aduu iska bax saaxiib. Adiga yaa kuu soo jeedsanaya in lagu soo hadal qaadaa rabtaa moogta? Kuma soo hadal qaadayo, waayo haddaan ku soo hadal qaado waxay noqonaysaa publicité bay noqonaysaa moogta. Kolkaa kuma soo hadal qaadaya. Adiga meel baan ku dhignay already, ma noolid. Ha, haddana block un baad qaadanaysaa moogta. Waxaad dhegeyso, adi adeer meel baan ku dhignay, kolka adiga waxaan kaalaba hadlaba ma jirto. Ha, meel baan ku saaray saaxiib, aadan weligaa ka soo noqonayn welibana, ama qotiidhe ama qarshajandhidhe, waxaa doonay akhri. Meel baan ku saaray, weligaana kama soo noqonaysa halkaa intuu Axmed Bashiir nool yahay. Isaaq seenan u hayn number one Isaaq baabanahay. We talking about maxaad sheegi? Yaa iga isaaqsan? Yaa iga isaaqsan saaxiib? Haa, habrahaasaan ku jira anna. Waa waxa weeyaan nimankii Ilaahay noo badiyey ee na hogaaminaya waa lafdhabartayadii, waan ku faannaa. La'aantood ma noolaanayno, la'aantood waa abaar. Isaaq la'aantii dee adeer waxba ma jiraan, nololnimo ma jirto dee, noloshee jirto Isaaq la'aantii. Aduma Isaaq baa tahay. Barnaamijka ii gargaraaca shaashada adeer yaa bunkaygaasa iska soo diirsanaya. Hadda waan diirsada, haddana xabad baa xabay iminka intaa idla hadlay. Bismillahi raxmaan. Waryaa, xabaddan baan dhimay intaa hadlay. Bismillahi raxmaan, maba ogeynba inaan xabay bunka, bunka inaan xabayo wallahi ma ogeyn. Can you believe me? Koobkii oo maran baan arkay. Anigii baa isla yaaba, wargoorteed cabtay baan is war adduunyada Ilaah, war bal adduunyada. Kolka aan hadalka qaato yaa maaragtay hadalku igu yaraa wixiiga xaraaran xaraaran u yeesha hadalka moogtahay, dhidid buu igaga keena hadalka moogtahay. Soo qabsada, waad soo qabsanaysiin, waan idin fasaxayaa. Waad soo qabsanaysiin, gacantiina soo taagta, waad iska sheekaysanaysiin. Hadda danaheenaan ka sheekaynaynaa, bal had dhegeyso dana hadda barnaamijku hadda waa danaheenna oo qudhaata. Noo gabay, noo garam, noo gabay, noo good. Waxaasi waa danaheenna oo qudhaata, Hawd Reserve Area oo qudhaataan ka sheekaynaa ilaa 2 saac ama 3 saac waa Hawd Reserve Area. Ha, saasaan
Waa sidaa weeyaan, waa sidaas bunka deers ay.
Ku socda hay.
Waanu ku socda.
Ha, ku socda, ku socda.
War waan ku soconayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waan ku soconayaa. Waxaynu ku soconaynaa kolley dacawolay iyo magaranaysaana intii gurmatay iyo inta diyaar garowda dirta iyo inta magaranaysaana sida dibida aad sheegaysa cawska la siiyey. Horta iyada ugaaskii Akisho waa xidhan yahay. Magaranaysaana ugaaskii Samaroonna gurigiisii baaba la qaatay, dumarkiisiina waa xidhxidhan yihiin oo Samarooniyada waa iska seexday. Jaarsaa meesha diyaar garowday oo kacday iyo Isaaq. Magaranaysaana odayaasha shalay toole lagu shiriye meelaha qabri daarana waxa weeye odayaasha aad sheegaysee guryaha Cajar ugu xidhxidhnaa ee marka horeba lacagta yara gurnaha iska qaadanaya lalaaluushayey. Marka kuwa markaynu kasii soconno hawsha hadday daawaha dabka saaran nimankii ogaadeen waxayba leeyihiinba ma garanaysaanay tala way nagu ciirtay, yaa ninka Axmed Bashiir naga qabta oo dee waa ka laguba soo diraba raggan eed aragto. Marka alxaasil ninkii Cajar baanu hawshiisa ku soconanaa oo leh ciidankii ogaadeenkaa la laayay, ciyaalkii la gubay, dacwulay lagu gubay iyo mulqaacadihii iyo guryihii cawska aqalbaadiyaha laga furtay iyo jarakaamadii biyaha iyo masaajidadii macaljeengadaha ay ka furteen ciidanka ogaadeen kuwa kamuun hadal. Hawshu aad iyo aad bay u ballaaratay, wayna fool xumaatay oo ciidan hayb gaara iyaa lagu sheegayaa buu dhahay oo waa ogaadeen unbuu odhan kari waayo, si dadban buu kolle u sheegay. Marka annagu waxaan leenahay ciidanku waa ciidan ogaadeen, maamulkuna waa maamul ogaadeena.
Cashuurtan iyo waxaana uu inaga gurayaana, ma garanaysaana, waxay.